Munaasabadani loogu dabaaldegayay sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Mombasa markii ugu horreysay. Maamulka hoteelka Dunia Garden Resort ee ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa oo soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale munaasabadda kasoo qayb galay bulsho aad u fara badan, kuwaasoo isugu hambaliyeynayay sanad guradii 18aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Galmudug. Halkan ayaa sidoo kale waxaa lagu dhageystay intay socotay dabaaldegan khudbadda madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, khudbadda uu jeediyey dadweynaha deegaanka Galmudug.
Dhammaan dadka reer Galmudug meel ay joogaanba, habeenkaa weyn ee taariikhda Galmudug ku suntan ee ah 14-kii Agost, 18 sano kadib aasaaskii Galmudug, waxaan leenahay reer Galmudug meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sharaf bay noo tahay meel aan joognaba dabaaldegga iyo dabaashaadka 14-kii Agost inay dadka reer Galmudug si weyn u muujiyeen. Waxaan leenahay waa u qarantiin dadka reer Galmudug inay 14-kii Agost sidaas weyn u xustaan. Aad iyo aad baan runtii aynu ugu bogaadinaynaa meel kastay joogaan reer Galmudug baraaruga iyo dabaaldegga iyo sida ay u muujiyeen. Intaas kadib markaa uga baxo, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaad og tihiin Galmudug waxay soo martay maraaxil dheer, waqtiyo kala duwan, geedi socod dheer. Maalinba meel bay soo joogtay. Caqabado badan ayaa Galmudug u yaallay, kuwana waxaa loo dhigayey intay soo socotay. Ilaahay fadligiis caqabadihii Galmudug u yaallay waa muddo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey oo laga soo gudbay. Sidii looga gudbay iyo sidii wixii laga soo maray sharaxi mayo, qaabab kala duwan baa looga soo gudbay. Kuwii loo dhigayeyna oo mar walba lala jeclaa jallaafada, iyagana waa ka soo tallaabsamay. Dadka reer Galmudug dowladdooda iyo shacabka reer Galmudug dal iyo dabad iyo gacmahaas haysta. Waxaa ugu horreeyey xilka markaa nimi Galmudug, waxaan dhisnay xukuumad ka kooban kooxo kala duwan oo kala aragti duwan oo aragtida ku kala fog. Waxaan u jeednay ama aan runtii filaynay waxay ahayd inay shaqeeyaan, khilaafka iyo kala qaybsanaanta iyo tabashooyinka iyo caqabadahooda ay ka wareeyaan meesha. Waad la socotaan in bisad iyo dooli jeeq laysku keenay. Waa lagu guulaystay. Quruxda Galmudugna waxay ka soo bilaabatay halkaas. Maalintaa iyadaa oo xukuumaddaas kala aragtida dhisaynay, runtii Galmudug waxay u qaybsaneed maamul ahaan waa kala qaybsaneed, amni ahaan waa kala qaybsaneed, dhaqaal ahaan waa kala qaybsaneed, si walba ayay u kala qaybsaneed. Waxaan bilownay isla markaas inaan sameynay dib u heshiisiin dadka reer Galmudug laga dhex sameeyey.
Waxaan leeyahay runtii waa hawl weyn oo aad iyo aad iyo aad mudnaan u leh. Waxaan rabaa halkan inaan ilaado ugu dambayn waxqabadka Galmudug. Halkan caawa lama tirinaayo, laguma soo koobi karo. Waxaa ku filan inuu caawa Cabdi Axmed Dhagdheerna yidhi labadaas ay ka dhiman. Marka waxqabadkayga halkaas caawa joogaa, annagu faahfaahin badan oo kale ka bixin mayno. Waxaan rabaa inaan halkaan baaqiga lagu soo jeediyo ugu dambayn dadka damaca kale siyaasadda. Dadka hadda damaca kale xaq baa u leedihiin inaad damaca sare ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa, Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof danlihii dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo joogaan, dantooda iyo dandarradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaaba hadda lagu arkay ama de ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daaray oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna maahana. Taasi waa dibu celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanay. Waa mahadsantihiin dadka reer Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Quruxda iyo damaashaadka iyo runtii sidaad u muuqateen aad iyo aad baan raalli uga nahay. Haddee Galmudugtiina idiin qurxoon, saasaad u qurxoontihiin reer Galmudug. Soomaalida la dabaaldegaysa oo la damaashaadana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxay noo tahay, waxaa noo badanaa guul, midnimo, wadajir iyo horumar.
Maamulaha guud ee xarunta Duniya Garden Resort ee magaaladani Mombasa, Marwo Maryan Cabdallah Duniya, ayaa waxa ay sheegtay iyadoo halkani ka hadlaysay inay aada ugu faraxsan tahay inay la dabaaldegto dadweynaha ka soo jeeda deegaanka Galmudug ee ku nool magaaladani Mombasa, iyadoona sheegtay in xaruntan ay u furan tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay munaasabadaha iyo weliba sidoo kale xafladaha ay doonayaan in ay ku qabsadaan halkani ay u furan tahay. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadan oo la hadlayey Botan Media ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in magaaladan Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya looga dabaaldego sanad guradii 18aad ee kasoo wareegatay markii la geelalay dowlad goboleedka Galmudug.